Annaga ka qoys ahaan dadka dhibaatada ay wax ka gaartaan ka mid nahay, laakiin ma sheeg sheegno, waa iska sabarnay. Fasbiruu, fasbiruudaasaan dhinac ka wadnaa. Marka gabar oo habrarteenna oo muxuu ahaa hooyaday la dhalatay ayaa nin jeclaaday. Ninkaas hadda waa nool yahay, waa joogaa. Waxay tiri aniga kuma rabo. Biskooladuu watay waa la baxay, madaxuu dhag uga siiyey iyadoo meel maqaayada joogto. Marka qoyskuu ka dhashay waa diideen xataa inay macnaha ay wada hadal furaan, sababta tuuladooda ayay wax ka dhaceen, tuuladooday joogaan. 30 sano ka bacdi ayaa aabbihii wiilka dhalay intuu isceebsaday, ilaa dadkii waa la is ag degan yahay, waa la is arkaaya, waxaa leeyahay ninkan haa bismillah, saasaa loo fiirinayaa. Ayaa gartii dib loo furay oo dib loo galay oo markaa ka bacdi laga heshiiyey. Laakiin waa goorma? Waa mar macnaha 30 sano ay ka soo wareegatay. Ninkaas qoyskeenna waxay cafiyeen bishii koowaadba waa la cafiyey. Dadkii dhiigga lahaa waa cafiyeen, bishii koowaad ay cafiyeen. Isagoo waxaan aragnay oo horteenna maraayo oo awood aan u leenahay inaan ka aarsanno, waxba juuq looma dhihin. Waxaa la yidhi waa la cafiyey, abkowaa ka hadlay, odayaalaa ka hadleen, looma taaban karo. Marka dadka horta wax baa kala gaaray, waa la iswaraysan, ma fahanteen? Haddana barnaamijkaas waa iska dhammaaday. Waxaan rabaa marka inaan aan macnaha keliya munaasabadda meeshan cafiska ah in wax la barto oo maanta dhan haddii laga sheekeeyo la dhaho muxuu ahaa oo la xusuusnaado dadkaas la cafin waayo, annaga dhan waa isla sii gubanaynaa. Marka in la kala roonaado, xataa adoo awood leh oo qofkii macnaha maanta awood leh inaad dacweysato ka aarsan kara, in macnaha aad cafis siiso aad iyo aaday u fiican tahay. Marka akhyaaray, aad iyo aada u mahadsan tihiin. Wixii halkan laga yidhi oo hadal ahaa iyo dadkii dhibta ay gaartay iyo ummaddii dhammaan iyo kulli waa la wada joogaa. Annagu ka bangi ahaan mar walba waxaan u taagannahay barnaamijyada noocan oo kale inaan riixno, inaan daba taagnaano. Waxaan muxuu ahaa aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa guddoomiyaha oo wakhti dheer ku qaatay oo barnaamijkan sanadba sanad ka dambeeya dalka Finland intuu ka yimaado oo halkan muxuu ahaa yimaado uu ka shaqeeyo oo barnaamijkan mar walba macnaha daba taagan. Isaguna waxaan leenahay aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Haddana haddee qoys weyn aan noqonnay, waa soo badannay. Inteennan haddaan hormuud nahay oo aan leenahay muxuu ahaa dadkii ha iscafiyaano, maasha Allah, oo maamulkeennii iyo guddoomiyaheennii Cali America iyo dhammaan iyo noo wada joogaan. Waxaan leeyahay inaan hore usii soconnaa la rabaa insha Allahu tacaala oo aan dib la fiirin. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Muxuu ahaa cafiska ha la badiyo, xataa qofkii macnaha oo dhibaato kuu geysta shaqada aad ku jirto, howlaha aad ku jirto, xataa naftigiisa iska cafi, maalina wax fahmi doonaa. Aadaa u mahadsan tihiin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.